Guushaasi caawa waxay nabad guul taariikhiya noo ahayd. Tiimkan Tamartu labadii ciyaarood u dambeeyey horyaalka way naga guuleysteen. Marka afar ciyaarood baan wada ciyaarnay tiimkan, laba ka mid annaga ka guuleysan, laba ka mid naga guuleystay. Marka runtii annaga ciyaar weyn bay noo ahayd marka laga yimaado koobka 18 Mayda. Marka runtii inay guusha maanta na raacdo dee aad baan ugu faraxsannahay.
Inta badan waxaa la arkayay kooxda Maaliyadda qaybtii hore ciyaarta gool baa lidinkaga horeeyey, qaab ciyaareedka soo bandhigsan wax badan baa iska bedelay qaybta dambe ciyaarta. Bal iyada khaladaadka aad qaybta hore gasheen, maxaa iska bedelay qaybta dambe?
Wallahi kulley ciyaarta haafka hore anagu waa xidhnayd oo kulankii dambe, haafkii dambe ayaanu qolka labiska soo canaanay inaanu iyadoo goolna lagu leeyahay ayaanu qolka labiska galnay, waanu soo canaanay, waxba aanu ka bedelnay inaanu qaladkaygii haafka hore aanu galnay.
Halkani waa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Hadda waxaa soo dhamaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee Maaliyadda iyo Tamarta. Kulan ku soo dhammaaday 1-1, balse Maaliyaddu ay kaga badisay dhigeeda Tamarta gool kulaag. Barbarkeyga waxaa taagan ciyaartooyada Cabdisalaan Sallo iyo Hindi. Marka koowaad Sallo, soo dhawow, bal jawga ciyaarta.
Wallahi walaal, alxamdulillah, horta kolley wax lagu mahadnaqo subxaana watacaala ayaa caawan gaadhnay. Runtii guushaasi caawa waxay nabad guul taariikhiya noo ahayd. Tiimkan Tamartu labadii ciyaarood u dambeeyey horyaalka way naga guuleysteen. Marka afar ciyaarood baan wada ciyaarnay tiimkan, laba ka mid annaga ka guuleysan, laba ka mid naga guuleystay. Marka runtii annaga ciyaar weyn bay noo ahayd marka laga yimaado koobka 18 Mayda. Marka runtii inay guusha maanta na raacdo dee aad baan ugu faraxsannahay, waayo waqti dambe aanu ka nimid, inkastoonan aad ugu wada qanacsanayn barbaraha caynka aanu galnay, haddana dee kolley Maaliyadda waxaan aaminsanayay koobba koob soo noqonayso. Marka runtii tiimkana la ciyaaray dhigayga si fiican bay noola ciyaareen, alxamdulillah, natiijada waan ku guuleysanay, waan guuleysanay.
Way ciyaartu waxayd 1-0. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta waxaad dhalisay goolka baraaja, sidoo kalena waxaad dhalisay gool kulaag adoo dee shuudka ka dhex baxday baa goolka. Bal ka waran.
Wallahi walaal, Maaliyadda kolley horta kubadda kama soo hadha qadiyadda. Qof kastaaba xiniyaa ku jira unbuu ciyaaraa. Marka waan aaminsanahay gool iyo lababa inay ciyaartoyada ku jiraan, laakiin waxaan spiritka intaa lagu keenay inay kooxdeeda guurdaro ay la kulanto. Intii ugu dambeysay kooxdeeda way iska soo liigaysay, laakiin waxaan aaminsanahay maanta in halkii ku noqotay wasaaradda maaliyadda. Wallahi aad baan ugu faraxsanahay in 18 Mayda aan gool dhaliyo. Runtii dee difaac marka gool loo eego si wuxuun buu difaaca, marka inaan dhaliyana alxamdulillah waan aaminsanahay.
Hindi, aduuna soo dhaweyn war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahi subxana wataala mahad dhan iskale. Walaalkaa Bokor aad baan ugu dhawahay.
Ciyaartan guul baad gaadheen, waxaad u baxdeen wareegga xiga ee tartankani xuska 18-ka May. Bal dareen noocee keentay idigoo sameey soo laabasho?
Wallaahi caawa alxamdulillah, horta aad baan ugu faraxsanahay runtii guusha caawa aanu gaadhnay. Caawa ciyaar adag baanu ciyaarnay oo kooxda Tamartaana la ciyaartay oo liigana kulanka ugu dambeysay naga badisay. Marka insha Allah waxaan rajaynaa kulanka ku xiga aanu diyaar garowno, aanu koobka ay dhilmayna. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaa inaanu ku guulaysano.
Way inta badan waxaa la arkayay kooxda Maaliyadda qaybtii hore ciyaarta gool baa lidinkaga horeeyey, qaab ciyaareedka soo bandhigsan wax badan baa iska bedelay qaybta dambe ciyaarta. Bal iyada khaladaadka aad qaybta hore gasheen, maxaa iska bedelay qaybta dambe?
Wallahi kulley ciyaarta haafka hore anagu waa xidhnayd oo kulankii dambe, haafkii dambe ayaanu qolka labiska soo canaanay inaanu iyadoo goolna lagu leeyahay ayaanu qolka labiska galnay, waanu soo canaanay, waxba aanu ka bedelnay inaanu qaladkaygii haafka hore aanu galnay. Marka goolkiina sidii buu ku yimiday. Walaalka Cabsaan Sallo ayaa caawa barbara goolka barbara noo dhaliyey. Marka hadda wallahi insha Allah waxaan rajaynaa inaanu halkan kasii soconno. Taageerada aad baad umahadsantihiin baan leeyahay. Walaalkay Abakorna aad baad umahadsantahan leeyahay, adiga iyo bahda Horn Cable TV-ga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.